Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Salel ayaa ku eedeeyey wasiirada arrimaha gudaha iyo beeraha Somaliland inay ka dambeeyeen shaqaaqa maalintii shalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Horta meesha waa Selel ee Awdal maaha. Meesha la wada jir ayaa shaqaaqadu ka dhacday maalintii xisbiga Kulmiye uu Boorama ku shirayay. Maalmo ka hor waa tii laga soo qaqabtay laba dhinac oo reeraha dhulka degaa. Halkan waa lagu soo xidhay xisbiga. Markii shirka la bilaabayay baa la yidhi xildhibaanada labada dhinacba waa naloo yeedhay, waraaqaadna laga saxeexay. Waxaa la yidhi meeshaa cid u dhowaan kartaa ma jirto. Sidaan ugu ogeyn nooma yeedhin, waxna nalama ogeysin. Waraaqaa la sameeyey, wasiirka beeraha, wasiirka gudaha, barasaabka gobolka Selel, waraaqaa la sameeyey. Xoog baa ragga halkii lagu dejiyey. Ciddii u soo dhawaatana waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya. Halkiibuu dagaal ka dhacay, nin baa horta ku dhintay, ayaa ku dhaawacmay shalay daraato. Dhimaya iyo nool yaa war ma haya. Ilaahay hadduu dhintayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo, hadduu nool yahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waddankii deegaankii oo dhan ninka korneylka ee Geeriso jooga ayaa fitir faatir u qaaday dadkii oo dhan. Wuu soo odayaashii buu soo qaaday, wuxuu ku soo xidhay Geerisa. Magaaladii Geerisana isku xadba maaha, waa meeshana waa wada jira. Gediga xalay wuu baarayay, reer qurub buu baarayay, wixii kale ma taaban reerkii kale. Reerkii kalena ciidan baa lagu wareejiyey ilaaliya, beertii noqotaa la yidhi. Arrintaasina dee waa arrinta foolxumadan ka dhacday. Bal maxay Geerisa samaysay? Fitir faatir baa ilaa xalay oo dhan baa ciidanka lagu baariyey. Meesha wax ka dhacayna waa wada jir. Arrin isku dad reer magacun baa ka dhexeeya guud. Waxaa la soo xidhayna waa Ciise oo dhan, ma aha reer qura. Yusufna wuu bartay ba Ciisaha sida loogu joogjoogsaday. Korneylkan Geerisa jooga wuu bartay. Madaxweynuhu dee wuxuu yidhi dhulka hala beerto, dee ma gobanka iyo kuleylka hala beerta? Waxaan ku dhaliilayaa raggan waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha beeraha ayaan ku dhaliilaya. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu ka hadlay Boorama, wuu la hadlay reer Awdal, qoladaa Boorama. Wuxuu yidhi maadareyaal bariba dagaal igala socdaa, idinkuna waxaa igu darayna ka da'aya oo arrintaa iga qabuujiya, oo ay ballan qaadeen. Wixii laguma joogsan, waa la wadaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.